Geesi maaragtay laba rag ba maaragtay maxkamadda laisku meheriyey, ma garatay? Labaad inankaa la xidhay dhowr jeer buu ka hadlay aad ka sheegaysiin, laakiin
Sug, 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 soo noqo abba, soo noqo, soo noqo. Warka aan ku laba nin maa la isku meheri?
Haa wallahi, maxkamadda laba rag bay isku meheriyeen.
Waa baxay, waa baxay aaya.
Ma garatay?
Wataa dad naga horeeya la sheekeysanoona ilaa saaka khaniisiin ay soo weerareen oo goosha waxay qarinaysa dhan waxaan miya oo goosha maa noo sheegta labada nin oo laisku meeriyey.
Abaay, sug, aroos caadi
Eyga markuu ninka kore ama lahaa Ninkaas maa la xidho, lama xidhin.
ah.
Waa waxaan Way walaleeyihin raggooga, laakiin waxay diidayaan in Soomaalida kale ay maqasho.
May.
Waa ina kar loo eryanayay, waa ina kar loo dilayay. Yaa wiilayaal badan buu hayaa oo Khadirqa inankeega ka mid yahay iyo kuwo kaleba. Wuxuu naftiisa la carara waa taas inankaa yar.
Warka isii marka labada nin sheekh ma isu meheri, maxkamad Sheekh Darar ma isku meheri, cadaalad asaa joogay.
Maxkamadaa lagu leeyahay laba rag isku meheriyeen. Ay, waa la wada og yahay, san u ogin idinku ma maqal?
Ay, ma oganahay qadaadweyn saa u nahay asaga.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, macsalaamo.
Inta walaana bixinaa joogay.
Waa baxay, macsalaamo.
Wiilka xadartee maanta ayadoo laisku cadeeyay carbax shalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Inaa lilaahi hadda.
Naagtaan cabtooy miyaa duniyada dhahayse waxaas ugu hadlay?
Runtaad waay, maxaa runaa sheegaysa?
Runta maa cabtooy lagu noqdaa? Cabtooyda markaanay xalaal tahay. Luulaa ka dartay.
Ayaahe, idinkaa caba, idinkaas korkoraan cabito, maxaa ii keen aniga?
Haluuna waa ree waqooyi walaale, raali noqo hiidka.
Waqooyigaad maahay walaalay, wax kasta.
Laanta waa ree waqooyi.
Saaxiibada adaa cabe.
No, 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 no.
Islaamiga.
Waa cabtooy haa, waa cabtooy raali qadaadweyn cabtooy.
Maamada inaadeer lagu qaado duniyo.
No, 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 taas ma la qaadanayo, ma la qaadanayo. Taas lagama gadno.
Dad qalada arrintaas run miya? Wax sax u dhacay miya?
Ee waa la sheegay.
Reer Somaliland lagu dhacaydeynayo.
Oo maanta waa isku dhex waalanay, maana is celcelina dad waaweyn oo shuun iyo shaarba lahanaa.
Kiyay sheeqaas koo ahay, koo ahay.
Naya mudkii geliyey.
Duniya.
Fiir, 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 fiir. Waryaa, maanta ku jirnay suga.
Kuwa manaa keenay. Maya, manaa keenay, ii sheeg.
Horta problemka in haysta Soomaaliya xaqaba maba taqaano. Waxbay arkayaan, waa lagu yaaxayaa. Qofkii xaqala xitaa waxba ma hubsadaan. Anigu horta arrintan gabadhan maba raacsani oo waxaanan u raacsanayn marka horeba wiil yar oo muxramkeeda ahayn oo fahamkiisiina magaalada ka buuxo inay soo wax allaala wax kasoo galaa jirin inay caarkeeda iyo gurigeeda soo dhexgelisa khalad bay ahayd. Hase yeeshee waabay soo gelisay, waabay soo caansaartay, qof baabay ka dhigtay. Wiilkan iminka sawirkan waad aragtaa, waa bajaame waxaanay xidhantay, gurigeedii bay joogtaa, way soo dhaweysay, hadhkeedii bay seexisay, cuntadeedii bay hal qof aad ayaan saaxiib tihiinood cunto la yara cunto ayaa kaa xaaraana. Waabase qof waxaa xitaa la hayaabaa layidhi hadda in xamaamka iyo hablaheeda oo maydhanaya oo laga soo duubay ayuu hayaa wiilkan yari. In anigaan idinka sheekaynayaa sheeko igu dhacday. Anigu waxaan joogi jiray dalalka Carabaha. Waxaa la joogay walaasha Allah raxmee dhimatay oo gabadh weyn ahayd. Waxaa nala joogay wiil yar oo walaashay aayo ugu toosan tahay oo ninkeeda uu reerkooda uu dhalay. Wiilkaas waxaa keensaday in adeerkii ruma walaal. Markuu in adeerkii ruma baa wuxuu yidhi gabadhii jaray dushaanu kaga xidhnay, dusha ayaanu kaga xidhnay, meel yar oo yar yar oo bartaadaas la eg ayuu ka xoqay wiilkaa yari. Aniga wuu i daawan jiray, maamada gurigale wuu daawan jiray, aabbaha wuu daawan jiray, wiil aan habaryaro ahay wuu daawan jiray. Inteedaasaa guriga ku jirnay. Beriga haddii kamarada jiraan wuu naga duubi lahaa. Marka wiilka aan habarka u ahay nin weyn buu ahaa aniga ilaag. Wuxuu malaa ayaamo albaabka soo furay dambe isaga oona daawanay. Markaa wuu boodi, wuu dareemay, laakiin waxba kuma cadayn. Marka dhowr jeer buu maagi jiray, oran jiray: "Inankayr waa bilaa edeb, inankayr waa bilaa edeb. Gelinka dambe marka dumarka guriga joogaan bax oo meelaha qabo baloonig soo ciyaar." Waxaas waanu isagaanu ku boodi jiray.
Ayaantii dambe anaa ku qabtay isagoo idaawanayo uun qaawanahay uun mudh iyo gacanahon maydhanayo ayaan ku qabtay. Waan sheegay, walaashay waxay ku tiri inankan yar far baa ku gudan, hase yeeshee waa agoon, naagtii haysana way eriday, inaga dah. Ayaantii markii sanad ka soo wareegay, gabaa maamadii guriga lahayd ayaa ku qabatay oo toos ugu qabatay oo tiri Allah, isagoo daawanaya. Kadinkiibuu ka baxay reer kale. Ayaantaa kadinka siduu uga baxay gurigii waa lagu kari waayey, oohinunbuu qabsaday. Faamili kale u tegey, islaan buu u tegay Yamaniyada oo iyadana oday ka dhintay haybta guudihii oo Soomaaliyihii. Si kastaa loo galay, odaygii guriga lahaabaa ka daba tegey, inankiibaa ka daba tegey, anigiibaa ka daba tegey. Maxaa ku helay? Waxba, waxba ma doonayo gurigaas, ma doonayo. Reerihii oo dhan ayaa soo yaacay, inankiina waa la abuse gareeyey baa layidhi. Maamadii ayaan ku nidhi inankan maxaa helay? Waxay tiri isagoo daawanayaan ku qabtay, dad kale umaana sheegina, ka waran. Sidii buu nagaga tegey. Laakiin magaaladu waxay isla dhex martay inankan waxbaa ku dhacay. Marka waxa weeyaan dadkan guryaha la keensanayo waxaas oo dhan ayaa dadkan ku dhacaya. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan Hargeysa faamiligiisii baa jooga, ninkan ina Kaahin baa adeero ah, reerahoodii oo dhan baa jooga. Waxa uu kolla u cararay markii wax lagu qabtay amase ama yaan lagu qabanba, Qadan baabaa xumaysay, waabay dhibaataysay.
Ma xumayna, markii ay fidyadu ku ogaatay buu cararay.
Hay ka soo qaad inay iyadu xumaysay, ka soo qaad inay iyadu xumaysay. Waxa wuxuu u cararay ee ilaa halkaa u tegey maxay tahay? Waxaa la sheegay ninkan Xamar markuu tegey inuu gabadhan lagu soo diray, inuu waxyaaba duubi jiro kusoo noqday, inuu noqdo Addis Ababa mar tegay, inuu duubay, wixiisoo dhan way u reedi ahaayeen. Inuu leeyahy waa la abuse gareeyey, inuu leeyahay qoomaluudnima xitaa.
Way maqlaysaa fogaan aragoo waraa uyaha kaa adoo raadhe kaayara dhex galaya.
Waxay iska register United Nationka.
May maqlaysaa saa
Anu qofkan dee hadlaya kasoo dhex galaya.
Ninkan waa nin reer Daahira.
Warba sheeko watee.
Ninkan waa nin reer Daahira, Habar Jeclo marka laga tago faamiligiisii oo dhan baa jooga. Qof kuma dhaco, Qadan dadka kama weyna, wax ay ku samayn karta kari lahayd ba iska yar. Dadka imika Qadan farqyada haystoo dhani waa iyada reerkeeda, madaxaasaa la iskaga taagi lahaa, laakiin sheekadanu way ka weyn tahay waxan uu inanku sheegayo.
Inuu kusigaa dambiilaa soo maaha Shukriyey, xaqiiqadaa fiicane.
Anigu walaal ah, Ilaahay baa iga og, laakiin waan u malaynayaa. Eeg, malahuna waa xaaraan. Waan u malaynayaa inaanay ka gardarayn ee u marmarsii waday. Midda kale, markay dumarku aynu dhegaysanay leeyihiin waanu barinay Qadan, waan barinay, waa loo taag waaye, waa loo taag waaye, maxay ku eryanaysaa? Eeg, xitaa Qadan ma garanayno imika waxay ku eryanaysaa inankan.
Muuqaalada ku keenaysaa, muuqaalada.
Ha, may sheegin xitaa. Eeg, dadku Qadan unbay eryanayaan. Qadanay, maxaa ninkan ku sameeyey?
Adu laakiin warkaaga cadday inaa si laftarkaaga ma garanaysaa dhinaca u socoto iyo qodobkaaga loo fahmo dee.
May, wiilkan waa dambiile.
Yahay Shukri, halkaasaan kaga gudbaynaa.
Waayo kama Haddaanu dambiile ahayn,
War ninkaa qolkanaan la yar hadlaya idinkoo raaliya.
Hargeysa kama baxeen.
Ba ninkaa qolkanaan wax weydiinaya walaalayaal, suga.
Kuwa uu u tegayna waxaa la yidhi waraabe hooyadii ka goori habarirtii ugama reeyo.
Uguma nagaado.
Ah, uma nagado, ama iyagaa ka duubi, ayaga laftarkooda ka duubi oo wuxuu heli doonaa problemkii uu dadka u geystay, ama isagaa ka duubaya. Waa labadaa mid.
Waa sugaynaa, waa soo socotaa, ayaamaha soo socota.
Shukri, adaa Shukri, adaa
Isagoo qaawan ku sameeyeen ayay ka duubi tumaanta ka hooya mid ay ka duubayaan.
Shukri, adaa ku watee. Weliba wuxuu yihi haddeer waxaa la yidhi weliba wuxuu hayaa iyadoo qubaysanaysa Qadan oo waxaan ku yiri kilkilooyinka marba qubaysanaysa maxaa hayaa baa la yidhi.
War fogaan aragoo may
Haye.
Weliba maxaa ahayd adigu topiga ma ka qayb qaadanaysaa? Aniga waxba
Waa wixii imika.
War waa ka qayb, war waa laga qayb qaadanaya, laakiin dee adoo raaliya walaal, sawirka bedel, sawir kala soo saar, waxaan waa wax caadi waa la faaqayn karaaye.
Iyo dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooyaanahay sagaal caruura leh oo ayeeye ah. Taasay igu dhacday aniga, taa ayaa igu dhacday aniga anoo ku jira oo qubaysanaya. Hadduu berigaa kamarad haysta wiilkaa yar wuu naga duubi lahaa. Oo walaashay Oo 60 jir dhaaftay berigaas. Berigaa anigu gabadh baan ahaa, taasaa ku dhacday.
Anaa arrinkaas kugu nimaan horta inanka qolkan aan la hadlayaa fogaanaada inaad horta sawirkan meesha ka qaad. Nin weyn
Sawirka laga qaadi maayo inaad topic ama ka hadal ama hoos ka tag sax.
Laakiin sawirkan qaad waxaan
Maxaa sawirka meel buu yaallaa? Sawirka maxaa ka go'ayaa? Meel walbuu yaallaa.
Waar balaarin yar hadlo.
Sawirka bedel, meesha ha usoo qabsanin ee topica ka qayb qaata.
Oo imanka kayar baa sawiradan soo dhigay, in yar ii daayo.
Ku soco, ku soco.
Wallahi de anigu waxaan ku hadlo garan maayo. Kana anigu inankaa soo dhigay ila maaha inanka yar ina akhlaaq la weeye, inanka yar in Isaaq buu kasoo jeeda, ragga Isaaq naagaha ma duuduubto, gidaarada ma soo dhigdhigo. Waxaan adinkaa soo dhigay, adinkaana eedaya, adinkaana aakhiro ku ololaya. Munaafiqiin, munaafiq baa waxaan soo dhiga kanaarta ugu hooseeyana wey gabadha cawrada ee qaawan meesha soo dhigay. Inanka yar waxba ma soo dhigin. Munaafiq dadkii isku dhufanayo le inanka yar baa sawirada soo dhigay weeye. Anigu Ilaahay ka baqa baan idin oran lahaa. Hadduu isagu soo dhigay, inta kamarada furto, kitaab qur'aana gacanta saar, waxaad tidhahdaa inanka yar baa soo dhigay.
Horta miyay waalan tahay? Miyay cabsan tahay?
Waa munaafaqnimo.
Walaal, eeg horta qolku magaciisa inankana qolku hal dhinac buu ka raran yahay mise waa la hadli karaa? Dee anagu maanta Hadlaye.
Inaad waa hadli kartaa. Waa free, waa free.
Soo free ma aha codkaygu, free ma aha, raygayga waxa doono ma dhiiban karo. Bes haddaba dee laytuunani codkayga raygaygaan dhiibanayaa iyuna
War qofka sawirkan la yaabano oo la Telegramta waxa yaala Telegram videoga lasoo dhigay, ninkii gabadha xaaji la xaajoonaysa baa lasoo geliyey, isaga kaa yar baana soo geliyey.
I dhegayso walaal, iyadoo ninkada la xaajoonaysa markaa isuu soo duubi karaa? Saddexeeye muu ahaa? Maxay tahay walaal aqliga
Oo lama nooleen, lama nooleen walaal.
Dee hadduu la dhal yahay masartoodu la joogay.
Inaad qofka aad la nooshahay haddaad doonaysid inaad ceebihiisa ilaalisid, waa helaysaa. Dadka horta caqli yaraa.
War heedhe, waxaas kusoo dhigi kar. Dhegayso, saa ku ceeboobay hadduu soo dhigo waxaas nama soo dhigi.
Jigeeda miyaa la arkayay?
Dhegayso walaal, sugdee aan hadalkayga dhamayste.
Telegram orda taga, annaga maxaa noo weerarinaysaan?
Warba dadkiina hadalkan dhamaysta, iga baxa. Aan wax baan kuu sheegaya walaalo, waxaan kuu sheegayaa videogana. War dee naga galmuudkan dhamaysana hadalkee. Anu videoga hadda ay soo dhigatay iyadaa iska duubaysa, gacanteedayna ku duubaysaa, gacanteeda ayay ku duubaysaa, cid ka duubtay ma laha, cidda u dirtay un baana soo dhigtay, ma garatay? Inanka yara saqiirka ee rajayga aana ha laga fogaadaan leeyahay. Waa laga qaldan yahay, waana laga marnaba xaqiisu ma qarsoomayo. Ay adceed muuqatana sacabadaada laguma qarin karo.
Walaala, dambiil waa dambiil, raja ma jiro ninka.
Waaxid iyo wadar. Okay, rajaynimada meel iskaba dhigba. Haddaad rajaynimada leedihiin waa lagu dhuumanayaa, rajaynimada meel iskaba dhigba. Laakiin qof nebigii iyo rasuulkiisii caayay walaal, ilmo kalena meel ma fadhiisiisanayo. Taasayaan anaga nagu qanacday. Qadan nebigana way ku dulmisay sal allahu alay wasalam, inanka yarna way dulmisay.
Intaas caayin bay tidhi nabiga xitaa waa lagu
Inay cayday walaal, annagaa maqaatay ee ay annagaa garanayna u kaadi bal ee annaga meeshu kasoo tafiirmaba ilmaadeerkiisa ahe ee baanu kala garanayna annaga codkiisa miya iyo qof Qadan codkeeda.
Miyaan hadli karaa walaala? Miyaan hadli karaa?
Ee ay maaha walaalo, codka Qadan Qaran weeyaan.
Adigu marka eeg, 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 qof walba horta waa free inaad qolka hadalka isu daaya, qof walba waa siinanaa.
Sax.
Aragtidaadana xor ba u tahay, waa dhammayso. Adigu waxaad leedahay Dambiilahaad difaacaysa adigu.
Hello, hello, hello.
Ana hadalkaygaan dhamaystahay haddaba anu hadduu hadal qolkaagu maadaama dhex yahay.
Ku soco.
Anigu waxa weeyaan, anigu hadalkaygu waxa weeyaan, inankan yar waa la dulmiyey, lamana qarin karo. Soomaaliya dadka iska qarinaya dee Qadan qabiilnimo uga helinaya, wax kale uga helinayana aakhiro dhinaca idinkaa gashani. Laakiin kan yar waa la dulmiyey, Qadan way dulmisay. Waxay Amaal halkaa lasoo fadhiisatay xalay toole oo waxay tiraan xaadir u ahaa inay inanka yar ee Maxamed iyadoo u bahdilaysa.
Amaal way coloobeen, Amaal way coloobeen.
Suuriya kaadi dee walaal.
Muudgal waa ku siinaya, shukri.
Maadee markay kusoo gaadho hadal.
Shukri wacaysi waa ku siinaya walaal.
Dadku ma waxaysan karaan meege.
Soo dhamaysteen.
Amaal waxay tiri isagoo u bahtay weliba Amaal taagaas wax badan bay xeerinaysay, bariiskay cuntay xeerinaysay, bariiskay cuntay ayay xeerinaysay, maadaamay dad wada deganaayeen ahaayeen. Amaal xalay nervous bay ahayd gebigeeduba, hadaladeeda xataa si fiican may kala saaraynin, waayo waana dareemi karaa qof aad wax wada cunteen si aad wax uga sheegtid garan mayso, waxbaad xeerinaysaa, qofka wanaagiisii horaad xeerinaysaa, haddana xaqii lagama dhuuman karo, haddana xaqii lagama dhuuman karo oo xaqii yacni lama qarin karo. Marka xaqaas baa xalay soo fadhiisiiyey. Amaal keliya maaha, ilmo Beerdoon bay wacdo, kaarka daaroodnimo xataa way xoqatay, oo waxaan ku ilmo Beerdoon bay xataa intay caydo ehelkooda ku tiri ninkaas isagoo qaawana laysoo duubo, codkii waan hayaa, haddii kalena TikTok ku jira inta daawadoo geysta. Oo ilmo Beerdoon waa ka magaciis Khaalid Mula wareysanaya xalay hole.
Hadlaysa maxaad u haysan wayseen markii hore?
Maya, heemuud keenta markuu kusoo gaadho hadalo.
Bal rasmi mudgal meesha inaad meeg maahe. Meesha waa
Allah shaytaan ku yaale. Maamadu way qaldantay.
Mudgal, mudgal.
Tan waxay tamaysaa hoos hoos.
Ayada baana waa raygaaga dhiibo. Markaan ka baxa baalka raygaaga dhiibo, anaa kaaga baxay kuu soo dhigay inta ka hor.
Fikirka hala dhiibto walaale. Eeg laba dhinac, eeg dadku laba dhinac weeye. Anaga qolka waxaa
Ayna maxaad u haysan wayseen marka hore? Allah shaytaan ku yaale.
War waxaa maxay ahayd? Deji, deji, shaytaan lahayn.
Waa tu caytamaysa.
Waa dejinay, waa dejinay. Ku soco, ku soco.
Marka anu imika mid baan leeyahay, xaqii maadaamuu caddaaday uu banaankaa iskeenay, Habar Jeclo inankiina Hargeysa lagu soo celinayaa. Cidda Hargeysa kala baxda markaa ama ciddi hadduu turunturooda inankaa yar turunturo hadda qadan iyo gaadhigeedaba gaasi kibrid baa la qabadsiinayaa, aakhiraana laga xidhayaa. Haye, dowladda hadday anytime Garxajis noqotay.
Kanadi, kanadi walaale, waa dambiile oo sharcigu maraya.
Waa dee sheeko kala wada.
Dowladdu hadday anytime Garxajis noqonayso oo waxaan ku idhi ay dowladda wax u qaban weyda inankaa yar, Habar Jecloy, inankiini wakaa u caddaaday arrinteedii.
Na Habar Jeclo lahaane. Sheekadii Germany buu wadaa. Sheekadii Germany buu wadaa.
Hadda mid kale kale oo dumarka maxay ahayd?
Allah shaydaan ku yaala. Meel ku baxsan ayaa.
Inaad reemidan ha soo celin, naga daa reemidan, reemidan ma fahansane.
Way bukaan arrinta walaal, maadaamay dowladda wax ka qaban weyday arrintan.
Bal yaan laga soo duubin, bal yaan laga soo duubin. Habar Jeclo magaalada joogta muxuu ka doonay meesha?
Arrintan maadaama walaal dowladda wax ka qaban
Na muxuu ka doonay Habar Jeclo iyaga taajiriinta magaalada?
weyday markaan dhameeya sheeg, sug, anoo ku dhegaysanaye.
Dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed buu tagay.
Arrintan maadaamay dowladda
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
dul Soomaaliyeed buu tagay, calankii Somaliland waa loo kala fidiyey.
Oo ma guriga adeerkiina Kaahin galo.
Hadda ka sugday hadalka dee maxaa sug?
That's not your business.
Suuriya, Suuriya.
Dhegayso, dul Soomaaliyeed buu tagay, calankii Somalilandna waa lagu sharfo, waa la siiyey, ma fahantay? Maxaa la dhahdaa, laakiin hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay inankiini markii hore lama ogeyn markuu joogay Puntland uu cararayay, sheekadu sana may shaacbaxsanayn, cid kastana mayna ogeyn, laakiin iminka maadaama sheekadii oo shaacadii hadda la wada
Karaa busy baa noqon doonaa.
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa, sug.
ogaaday. Hadda sheekadii maadaama hadda la ogaaday, dee xineeye Habar Jeclu ku joogaya inankaasi ama Habar Jeclo Hargeysa ay iskaga guurto, marti bay ku tahay ay iskaga guurto.
Ha ka dhigin meesha qodo.
Maadaamuudkaan kaaga baxna, nooga bax hadalka, waxaad meega nooga fadhidaa.
Hadda Suuriya, waa hadalkaaga
Meesha ku xanuunaysa, meesha ku
War hadal waaye, war bal ha hadasho.
Qolka ayaa dumarka madka mise waxa weeye dee.
Muud gala, muud gala. War dumar uma ra'yi baa dhiibanaysaan ra'yigiina.
Bal geel baaba la kala horaya, waa dhibaatay.
Gal, gal. Ay ku soco.
Mise waa iyadii?
Dhamayso, dhamayso.
Na aan dhamaystee, muud gal walaalo. Eeg Badan sal alaihi wasallam, horta qabiil, eeg, qabiil Soomaalida qabiil bay isku difaacdaa, qabiil baynu waashmaan ka nahay 24-ka saac, laakiin waxaa naloo diray waa maalinka lagu diray waxa weeyaan maalkaaga iyo diintaada qofka kugu soo doontay inaad difaacdid.
Ayo.
Diinteena anagu horta waa difaacanaynaa, diinteena kusoo xadgudubtay kow waa inay Somaliland ay madaragtay waxay ka qabto diintu ay mariso rasuulka Nabi sal alay wasallam lagu xadgudbay waa in la mariyaa kow. Labo, inankaa yaree rajada ee gurigeeda ku dulmisay ee waxaan ku idhi ay silcisatay waa inay maxaa ku lahday dowladda ay xaqiisii kasoo siisaa. Hadday kasoo siin weydana dee Habar Jeclay xaqiisii baad kasoo siinaysaa inankaa. Sheekada wayba caddahayba. Habar Jecel haddii kale Hargeysa iskaga guurto, walaa Burco ku laabta, Hargeysa marti baa ku tihiin, wax u dhexeeya ma laha.
Soomay joogin Hargeysa.
War ma maqlaysaa ninka qolka?
Okay. Okay.
Maxaa iyada u taagnaa?
Xawaale, xawa, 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 xawa.
Xawa hala haatee balaan kula hadlay, dhegeyso.
Samsam weeye.
Xawa Samsam, ku soco.
Ee horta inanta hadda ka baxda waa salaamaya.
Niyow, may maqlaysaa? Aniga horta sawirka meesha ka dejiniyo.
Hello, can you just stop question?
Ma dejinaysa inta waa lagu wasayaaya aamuun gal.
Astaqfirullah.
Maayo sawirka yaa saarnaado hadduu doone wada hawsha.
Qolku maa la isa sugo.
Duubtayabaa iska soo duubtay, maxaa looga
Suga, suga, suga. May suga, cayday Kennedy, muudgal.
Kala galaba.
War geel inoo kala hora balnimayo.
Mudgal dee wad qaateen.
Meesha inaar weynu kala mu amulana, qof walba ra'yigaaga dhiibo. Eeg, laba dhinac baa la noqon karaa. Aniga
Iska degaa.
Horta inantaa ka baxda waan salaamaya. Ninka qolka iska lahowna.
Ninka qol kale anigu dhexdhexaad baan ahay, inkastoo aan leeyahay war wiilka yar waa dambiile ee in gabadh gurigeeda in lasoo duubo oo aad la nooshahay.
Ay ku dhaseeyad Habreer dambiile.
Anigu waxaan aaminsanahay in wiilku dambiile yahay.